Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdi Maxamed Nuura, diyaaraddan dee nin weliba leeyahay anigaa qabtay. Horta diyaaradda anigaa qabtay, ninkaa qabtay waa aniga. Markaa anigoo geel aroora wado oo degmada ku soo arooriyey ayaan halkan kurta kula kulmay. Markii aan kurta kula kulmay, waxaan ku uhi, "Waar maxaa u socoteen?" Nimankii intaan u soo gabaday oo qori baan dee sitay, aan dee geela waraabaa kaga ilaashanayey. Markaa anigoo intaan u soo gabaday ayaan waxaan sameeyey, dee waxaan soo isticmaalay taatikaan soo isticmaalay iyo dee tabaan ku shaqaynayey. Markaa waxaan sameeyey, waa nimankii 2 cisho horaa meeshan marteen, maantana way marayaan. Dee waxay aan sameeyey inaan idhaahdo, bal waxay u socdaan dee nimanka ka war helo, qabo horta. Waan qabtay, waa ku guulaystay. Taliyo saldhiggaan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, diyaaraddaasaan hayaa, niman laba ninoo caddaana iyo nin Soomaaliya weeye, dee taliya soo gaadh. Taliyuu saasuu igu yimi anigoo hayo oo soo kaxaynaya oo xaggii diyaaraddana ka ilaashay inaan dee ay qabtaan oo ama kala soo baxaan hub ama sun kala soo baxaan, iyagana iska ilaashay, qorigana ka ilaalinayo oo dee dib uga fogaaday. Saasaa taliyo igu soo gaadhay. Markaasaa taliyaha iyo ciidankiisu igala wareegeen. Markaa waxaa iyo dee waxaan u ilaalinayay, dee nin waddanaya baan ahay oo dalkiisa dee ilaashanaya.
Hadafka kugu weyn aad lahayd maxay ahayd markaad diyaaraddan, maxay macnaha kuu samaynaysaa inaad diyaaradda adigu aad tiraha jooga ama inaad joogso?
Waxay ii samaynaysay, dee waxaan islahaa dee macdan baa meeshan laga saarayaa, ilaan ayax ma joogo. Ayax iyo markay wax sheegeen waxaan dee ayax bay meesha dee ayax ma yaale, macdan bay kala baxayaane, dee hubi waxay la baxayaanoo macdanta dee ka ilaasho. Sidaa awadeed bay dee aan macdantiina uga ilaaliyey, amnigiina igu soo gaadhay. Dee cadow ahaan lahaayena saasaan u qaban lahaayoo dee laygu iman lahaa anigoo gacanta ku haya. Markaa dee nin Somaliland dara inaan ahay, bulshada iyo xukuumadda iyo taliya daba haye intaba waxaan ka codsanayaa, waxaa iyo wax ka yar baa raggu darajo ku helaa. Waxaan leeyahay, dee nin degmada Dhoqoshay ka tirsan baan ahay, saasaan cadowna u qaban lahaa. Taliya dabahaye waxaan ka codsanayaa inaan dee waxa ugu qaalisan ee ciidan la siiyo in la siiyo anigana.